Salaami doonaa. Markaa sharciga waxaa marka halkan la yimaado in caruuska la salaamo. Marka caruuskaa soo salaamaya. Caruus wixii iska wada salaamo. Marka halkan waa hilibkii. Halkan oo dambe oo kale raashinkii kale aan u karinaya, bariiskii hadday noqoto.
Loo qaybiyaa jaad baa loo qaybiyaa. Annaga jaadkii waa kan.
Waa kan.
Hilibkaasna caawasha anaga cunna, kaasa annaga caawanay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaal cusub kusoo dhowaada. Halkan aan ku suganahay waa Saylo Galbeed. Saylooyinku waa laba, waa Saylo Bari iyo Saylo Galbeed. Waxaan u soconnaa aroos. Gaadhigaa iga dambeeya Land Cruiserka ah ayaan wadanay. Markaa muuqaal cusub baan soo diyaarin doonaa yeeshana hadduu Ilaahay dhaahdo. Hadduu muuqaalku soo gaaro, like garee, share garee, meel dheer gaarsii, channelkan kusoo biro, subscribe garee. Dhulku meelaha qaar way iska yar kulushahay oo roob kuma soo dhowaan. Meelaha qaar inta soo soconayna meelo biyo jiifaano roob dhowaan ku daay baan soo marnay. Markaa muuqaal cusub baan idiin hayaa. Halkan aan ku sugannahayna, sidaan horey ku sheegay, waa Sayla Galbeed oo waxa weeye waa daabiyadda ama waa tuulada yar, magaalada yar ee dhowrka dergadood leh. Marka waxaan ka rajeynayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaadho, like, share, subscribe, asxaabta la wadaaga, meel dheerna gaarsiiya. Waynu soconnaa insha Allah. Gaarigaasaan wadanay baan raaci doonaa hadduu Ilahay dhaahdo. Halkan aan ku suganahay, dadka deegaanku waxay u badan yihiin xoolo dhaqato, xoolo dhaqato beeraley. Marka waxaa la beertaa dalagga. Halkaas inta ka dambayso kale waxaa ku yaala dalagii garowgaha ama hadhuurkii. Marka muuqaalku halkan ka bilaaban doonaa caawa. Waxaan tegaynaa arooskaas, arooskaasaan shidi doona insha Allah. Hadday gaaf noqoto, hadday ciyaarihii kale noqoto, hadday mashxaradii noqoto iyo hadday ducadii arooska noqotoba, muuqaal cusub baan soo dhaweynaynaa. Like, share, subscribe. Halkan ku suganahay waxa weeye waa ardaagii raashinka lagu karinayey. Halkan marka miyiga la joogo habeenkii baa la casheeya, halka magaranaysa aroosyada kale magaalooyinka duhurkii la qadeeyo. Marka waxyaabo badan baa halkan lagu karinayaa, bariiskii baa lagu karinaya, baastada baa lagu karinayaa. Iminka halkan oo kale hilibkii baa lagu karinayaa, waad u jeedaan. Marka halkan waa hilibkii. Halkan oo dambe oo kale raashinkii kale lagu karinaya, bariiskii hadday noqoto lagu cashayn lahaa. Mid kasta waan tusaya, ma garanaysaa? Kani waa bariiskii hadda lagu shubay, soo maa? Kan laftiisa waa bariiskii hadda lagu shubay. Haa, halkan caawa dadka qaar sab bay u yaqaanaan, dadka qaarna ducaa loo yaqaana. Marka waa arooska ducadiisii. Halkan kalena casho kalaa ku jirta. Marka halkana waa suugadii. Haa, Halkaasina waa suugadii. Dee ma garanaysaa, hilibkii dambena halkaasaan kusoo aragnay. Markaa bal insha Allah dee way soconaysaa ducadu, ducadu way soconaysaa. Arooskana waa loo ducaynayaa. Halkan iyadoo lagu cashaynaya daawan doontaan haddii Ilaahay dhahdo. Maamooyinkii cashada karinaya baa halkan jooga. Ila hadla. Iminka marka magaalada la joogo, qadada ayaa laga dhigaa raashinka.
Annagu habeenkii baanu ka dhignaa.
Maxaa?
Onu karsanaa.
Habeenkii maxaa jira?
Xoolaha ma haleelo, habeenkii ducada ka dhigaa.
Waa xilliga la ishaleelayo.
Xilliga la ishaleelayo xilligaas.
Hadba xilliga la ishaleelayo weeyi. Marka habeenkii baa la haleelaya in wax la cuno oo la duceeyo.
Ducadu waa habeenkii.
Haa.
Sheekadu waa habeenkii.
Sheekadu waa habeenkii.
Ma haleeli karnaa maalintii.
Maalintii lama haleelayo.
Lama haleeli.
Waa si wanaagsan. Dadabtii baan tegi doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Halkaa markaa maasha Allah. Dee waad ujeedaan. Anu kolley caawa hilib badan baan cunayaa. Ya. Marka cadka raga isku raacay weeyi kani. Markaa saaxib yar waan soconaynaa haddii Ilaahay dhahdo. Dadabtii xaggaa dambe halkii lagu caweynayay, lagu ciyaarayay, caruuska iyo caruusadda mar dhow soo fadhiisanayeen ayaynu tegi doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Dee muuqaalkaas la soconaya, like gareeya, channelkana subscribe gareeya, kusoo biira. Saaxiibkii Cabdirashiid baa kamarada haya oo xaafadoodii markii labaad aanu soo booqanay. Mar horena muuqaallo horo shidan waa daawateen, hortiinana waan keeni doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Namarya saaxiib yaal, halkan hadda naga dambaysaa gurigan weyn, maasha Allah, waa guriga caruuska. Marka dee berigii hore tobal caare iyo hawle iyo khaamay ahayd. Marka iminka gurigana la caruuska loo dhisay. Halkaan naga dambaysa dadsi baa ku jirta. Dee bal gurigeenu gelaynaa intuu leegyahay. Mar hadduu kan dhisto ninku, fooq kale uma baahna, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halkan hadda laga dambaysa waxa weeye waa ardaagii odayaashu ku arriminayeen ee la fadhiisanayey, garanaysaa, ee ducada iyo wardiga laga haynayey. Marka dee way kala qayb qaybsan yihiin sheekooyinku. Haddii ardaygii raashinka uu ka ahaa, dadabtiina ay xaggaa tahay, halkana waa halkii, ma garanaysaa, wardiga iyo ducada iyo lagu khalaaweynayey odayaashu ilaa guriga. Marka waa si wanaagsan. Halkan maxay tahay halkan?
Ardaa.
Ardaa. Markaa sababta loo sameeyey maxay tahay?
Waa dadka lagu cashaysiinaya.
Dadka lagu cashaysiinaya.
Ah.
Odayaashina way iskaga qeyrayaan, way iska fadhiyaan, way iskaga ducaynayaan.
Ah.
Way dhan way dhan tahay. Marka saaxiibayaal, maadaama aanu safar soo ahayn 2 saacadood meelahaas, waxaan ugu intayna cashada gaadhin baastada yar kusii suga afka kusii dhufta. Marka markaanu intaan ku tamarino ayaanu ciyaar iyo howlaheed iyo muuqaalo duubitaan keliya waxaa geli doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Dee ninku markuu ceesh arko ayaa hadal ugu dambaysa. Marka waan ku dhufanaynaa. Iska dhig wacdi. Halkan naga dambaysa weeyaan, laakiin intaas oo dhan intaanan gaadhin, saaxiibkii Cabdirashiid baan hadda la joogaa. Halkan waa meeshiisii, waa markii labaad aan imaado. Muuqaalaad xoog daawateen baa jiroon mar hore nimidnay. Cabdirashiid, soo dhowow saaxiib, adaa halkan nagu casuumay, bal ka warran dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib Xasan, oo aad iyo aad uad mahadsan tahay adiga asxaabta channelka ku xidhan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkan waa markii labaad sida Xasan sheegay. Caawa bartan waxaa ka dhici doonaa aroosmi baa ka dhici doona. Kolley badankiina waa wada garanaysaan. Halkan shoodhahayga yar baa caawa insha Allah ku aroosa.
Shoodhahaaga yaraa.
Shoodhahayga yaraa.
Imise kaa yaryahay?
Wuxuu iga yidhi afar baa noo dhexeeya.
Adiguna?
Waxba ma hayo ilaa xilliga afar noo dhexeeya. Marka insha Allah, marka insha Allah way gudubsan tahay caawa. Aniga Xasan Rashid caawa insha Allah arooska laftirkiisa shoodhahaygaan shidana insha Allah, insha Allah haddii Ilahay dhahdo.
Cabdirashiid, aan ku weydiiyey su'aale.
Hay saaxiib.
Fanaan baad tahay, maxaad arooska ka qabanaysaa?
Caawa fanaan baan ahay. Shoodhadkii caawa insha Allah barta ku shidanaa. Kolley maadaama anagu dee afar intaas ii dhexeeyaan, caawa protocolkan ku qoran nahay, insha Allah fanaan baan noqonayaa, dadkan kala fadhiisiinaya, hawshan gelaya. Bal markaa insha Allah caawa waxaynu tusnaa meesha iyo sida loo prepare gareynayo insha Allah. Soo socda insha Allah haddii Ilahay dhahdo. Hay.
Halkan naga dambeysaan geli doonaa haddii Ilaahay dhahdo, oo dadabtii oo hadda la diyaarinayo haddii Ilaahay dhahdo. Bal markaa insha Allah dee meesha. Saaxiib yaal, waad ujeedaan meesha dhismaa ku socda, hadda la diyaarinaya, la preparation garaynaya, meeshii dadku fadhiisanayeen loo diyaarinaya.
Aad iyo
Bal intaynaan insha Allah meesha saaba wada eeginba, geedkan ba ka hor, geedkan ama geed asal ah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta geedkan dee horta intan garanaya anigu anoo yar uma ku caqlaysay isagoo intaa leeg waanu isla kornay. Anu kolley ninkii waxaan ahay gadh kale magarasa gadhay kafuur kale.
Geedkan waa geed.
Geedkan waa geed daawo, geed hadhaca weeyaan. Markaa bartan dadku waxay arkeen anoo magaalada joogo fafoodhaqday, halkan baan xoolaa ku raaci jiray.
Agana xoolaa ku raaci jiray, geedaha baan hoos seexan jiray. Ilaahay xoolo raaci. Aakhir lama amaanin. Marka insha Allah soo saar. Waxaa idin tusanaa hadda bal preparing iyo sida meesha decorationka lagu wado insha Allah. Halkan caawa waxaa ka dhici doona arooskii qarnigaa ka dhici doona. Shoodhahayga baan ku dhisanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Meesha bannaan aad arkaysan caawa insha Allah waa la soo buuxin doonaa. Marka hawdoyme laale muuqaalka insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Xasan, soo dhow.
Geedka leer baa lagu xidhaya, geedka leer baa lagu xidhaya. Meesha sameecada la keenay, DJ-gii baan la soconaayo imika cameraman noo ah.
Sharaf.
Sharaf. Markaa DJ waxaa markaa kaa daarto ayay sheekadu isku egtahay insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan la joogaa ninkan oo magaciisa inuu sheegi doono haddii la idhaahdo. Wuxuu ka mid yahay qabanqabiyaasha marka dhisaya meeshan dee dadabta inoo qurxinaya caawa meeshaanu ku ciyaari lahayn inoo diyaarinaya. Magacaada ku bilaabaya, halkan joognaa waan
Halkan joognaa, magacaygu waa Maxamuud weeyaan. Halkan joognaa waa arooskii todobtii baan joognaa caawa.
Dadabtii baan joognaa.
Haa.
Way.
Halkan ku ciyaarnaa goordhow.
Dadabta maxaa loo sameeyaa?
Ciyaaraha kala duwan ayaa loo sameeyaa dadabta yaa waxyaabo badan.
Caawa halkan ma lagu gaafi doonaa mise waa lagu waa heesta ma lagu jaasaya?
Mee waa lagu gaafi doonaa, waa lagu jaasi doonaa.
Marka adu askari baad noqonaysaa mise qof caadi ah heestaya?
Mee waa heesaya anugu.
Waad heesaysaa?
Haa.
Askariga haddaad noqoto ka hor?
Mayniyo askariga waa liiga fiican.
Askariga iskuma fiicnidin.
Haa.
Anaa haddaba askariga caawa noqonaya. Ma jirtaa markii waxa jirta ma taqaanaa marka la fadhiyo ee la gaafayo qofka isyaradkeeya ama heesta soo bixi waaya in la isfurto, isfurashadii ma jirtaa?
Ma jirtaa, haa.
Wale.
Waad furaysaa qofka aad doonaysaa.
Qofkan doonaya furanaya.
Furaysaa.
Mid dhar mid baan insha Allah caawa furan doonaa haddii la idhaahdo, ama anaa lay furan mid aniga lay furta ama anaa lay furanaya.
Meen ilaa adig furtan soo.
Sama way isku dhamaatay. Marka anaa caawa lay furanaya caawa. Anigu dadka heesaya kolley kuma jiray, laakiin dadka la furan doonaa ku jira. Inantaasay furanaysaa doontaa halkaa taagan. Waa dhintay, waa isku dhamaatay. Saaxiibayaal, cashadii baan hor taallaa. Hilibkaas baa naloo keenay, lagu yidhi feeraha iska saara haddii Ilaahay idhaahdo. Aniga nimankan saaxiibadanahay waa soconno. Ninka kamarada ii duubaya Cabdirashiid waxa kan jooga. Halkana jabcadii maraq ahayd baa taala.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hay.
Dadku markay casheeyaan iyaga waxaa loo qaybiyaa jaad baa loo qaybiyaa.
Markay casheeyaan.
Annaga jaadkayga waa kan.
Waa kan.
Hilibkaasna caawa insha Allah anaga cunana, kaasa annaga caawa noo jaado insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Jaadkaas annaga
Ma sugi karayaba halkaa intaa madaqa iyo intaa hilibka intaa bariiska marka iska saarno feeraha.
Shaqadeedana hore ka qabsanana insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaa caawa laidiin soo gudbin doonaa insha Allah. Fadlan haa hawdayma la'aanin insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Isla socod wanaagsan insha Allah.
Saaxiibayaal, hadda gacalkii baa yimiday, gaarigaas bay gacalka saaran yihiin. Marka halkaan waxaa jooga xaafaddii caruuska. Ninka halkaa dambana waxaa joogta xaafaddii gacalka ahayd. Marka labadu way soo dhaweynayaan. Marka waxaan sheegaynaa insha Allah bal hadallada ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay akhrinayaan. Soo dhawaada. Iyagu waxay ammaanayaan inanka, qolada kalena inantay ammaanaysaa iyo xaafadooda. Marka hawshu si fiican bay u socotaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan joognaa arooska walaalkayga yar Carafaad Khadar Xuseen Xiiri. Waxaan leeyahay kuwii dhismay dhaqma Ilaahay ka dhigo. Baaraka Allahu laka wa baaraka Allahu fiihi fi khayr. Waxaan leenahay arooska lagu baraariyo, lagu khayro. Kolley waa dhashii ka yareed baan u malaynayaa. Dee waan laga filayay rag weyna ragu joogna weeyaan in lagaa daba dhigo. Marka waxaan leenahay guuleysta, guuleysta iyo dumaashidiina. Waxaan leenahay barwadana, waxaan leenahay Ilaahay reerkii lagu dhismay, lagu dhaqmo Ilaahay ka yeelo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kun jeer. Farxadiina anaga inoo farxad bay noo tahay. Caawa waxaan leenahay waan idinka tumanaa, waan idinka geejin doonaa insha Allah. Billahi tawfiiq.
Saaxiibayaal, hadda gaafkii baa inoo bilaabmay. Ninka majiritaanka u garaacaya ninkaasi waa askarigii, gabadhaasi way heesaysaa. Marka anaguna sacabkaan geejinaynaa.
Baa jira alla jamaashaday iyo jooradaadii wacadkee jilaal jilaal jamisbabay ka qaade alilihe sidii jabiin dabayuu ku jireen wacadkee jexnaa jexnaa adigu baa ku joogsaday waxase jeebayaamiba jirabkanaadi marisay Ilaahay joogi baa jira, alli joogi baa jira. Wadiqada jirjiirtani jiqbay ku geysaa ama jariya buurdhe khalqigana barbaa jira intay kugu jirwaystaan wala kugu jirwayde jamaashadaydii iyo jooradaadii wacadkee jeclaan jeclaa adigu ku joogsaday jilaal boortarigoasna ilaa buurtidaalo uraaniya hadaftimo cergabayo badan galabgadigalgacalada iyadoo barwaaqa biyuhuna qulqulaya sidanahay bukaansan bini aadan baa tahay basharkula midaanahay nafku baabaane barbaartaada ilaa qabo, barbaartaada ilaa qabo bishaaradii naftayday ballaanaa naxdi u galay weligay ma beenay ilma lama kulanyo barbaartan iyo naartani bixisadan ku haysiyo waa maxay badwayntani iyo baaxasoodkani.
Sidalahaygu ka hadladay hadda hadigu lama tahay, sidalahaygu ka hadladay hadda hadigu lama tahay.
Sida
Sida
laaga loo helay cusubkiisa laga yidhi solo raacay cidhaha
Saaxiibayaal, waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii muuqaalkeena. In muuqaalku gabagabaya waxaad ka garataa halkan oo camirnayd hadda waa lagu kala tegey. Dhinac kasta haddii saa loo eego waad u jeedaan. Waxaa la yidhaha aroos laguma raago lagamana raago. Muuqaalka haddaad ka heshay like garee, channelka Top Hero subscribe garee, share garee, commentigana haddii aad aroos miyiga jeceshahay commentigana faalladaada soo dhiiba insha Allah biidnillah. Haddaad aroos ku heshay iyo haddii kaleba aad baan kuu salaamaya. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan ku kulmayno, nabadgelya saaxiibayaal.